Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta daawanaysa muuqaalkan, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan si guud u sharxi doonaa nidaamka dhiig wareegga oo ah nidaam aad muhiim ugu ah jirkeena, kana caawiya in dhiigga, oksijiinta iyo nafaqooyinku ay gaaraan dhammaan qaybaha jirka. Haddii nidaamkan uusan si fiican u shaqaynayn, jirku ma heli karo oksijiin iyo tamar ku filan, taas oo keeni karta xanuuno iyo dhibaatooyin halis ah. Haddaba aan si tartiib ah u fahanno sida uu u shaqeeyo. Waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood oo kala ah: qeexidda nidaamka dhiig wareegga, inta uu ka kooban yahay, noocyadiisa iyo ugu dambeyn muhiimadda uu nidaamkan u leeyahay jirka. Aan ku bilowno ugu horreyn, waa maxay nidaamka dhiig wareeggu, muxuuna ka kooban yahay? Nidaamka dhiig wareeggu waa nidaamka gaadiidka jirka. Shaqadiisana waxaa ka mid ah inuu ka qaado oksijiinta sambabada geeyana jirka oo dhan, inuu ka qaado nafaqooyinka mindhicirka gaarsiiyana jirka oo dhan, inuu ka soo qaado wasakhda unugyada sida carbon laba oxide geeyana sambabada, iyo ugu dambeyn inuu ka qayb qaato difaaca iyo xakamaynta heerkulka jirka. Nidaamkan wuxuu ka kooban yahay wadnaha, dhiigga iyo xididdada dhiigga. Aan ku bilowno wadnaha. Wadnuhu waa muruq xooggan oo ku yaala bartamaha laabta, wax yarna u janjeera dhinaca bidix, wuxuuna u shaqeeyaa sida matoor wax bamgareeya isaga oo dhiigga ku riixa xididada. Wadnuhu wuxuu leeyahay afar qol ama afar qaybood oo kala ah: laba qol oo sare laguna magacaabo atriums iyo laba qol oo hoose oo lagu magacaabo ventricles. Dhinaca midig ee wadnuhu wuxuu qaadaa dhiigga aan oksijiinta lahayn ee ka yimid jirka, wuxuuna u diraa sambabada si oksijiin loogu soo daro. Dhinaca bidix ee wadnuhu wuxuu qaadaa dhiigga oksijiinta leh ee ka yimid sambabada, wuxuuna u diraa jirka oo dhan. Wadnaha qofka weyn ee caafimaadka qaba wuxuu garaacaa qiyaastii 60 ilaa 100 jeer daqiiqadii marka uu qofku nasanayo. Dhiigga. Dhiiggu waa dareere guduudan oo nolol u ah jirka, wuxuuna ka kooban yahay afar qaybood. Unugyada guduudan, red blood cells, shaqadoodu waa qaadida oksijiinta. Waxaa ku jira hemoglobin oo qaada oksijiinta. Unugyada cadcad, white blood cells, shaqadoodu waa difaaca jirka iyo la dagaalanka jeermiska. Unugyada xinjirowga, platelets, waxay joojiyaan dhiigbaxa. Plasma waa qaybta dareeraha ee dhiigga, waxay qaadaan hormoonnada iyo nafaqooyinka. Xididdada dhiigga. Xididdada dhiiggu waa tuubooyin dhiigga u qaada ama keena wadnaha. Waxaa jira saddex nooc. Nooca koowaad, halbowlayaal, waxay dhiigga ka qaadaan wadnaha, badanaa dhiigga oksijiinta leh ayay qaadaan. Nooca labaad, aroorayaal, veins, waxay dhiigga ku soo celiyaan wadnaha, badanaa dhiigga oksijiintu ku yartahay ayay wadaan. Nooca saddexaad, tiftaafyo, waa halka ay isku weydaarsadaan oksijiinta iyo nafaqooyinka, waxayna xiriiriyaan halbowlayaasha iyo aroorayaasha. Noocyada dhiig wareegga. Waxaa jira laba nooc oo dhiig wareeg ah: dhiig wareegga sambabada iyo dhiig wareegga jirka. Aan ku bilowno nooca koowaad, dhiig wareegga sambabada. Dhiigga aan oksijiinta lahayn ee ka yimid jirka ayaa ka baxa dhinaca midig ee wadnaha. Waxa uu aadaa sambabada isaga oo sii maraya halbowlayaasha ka baxa wadnaha ee aada sambabada. Sambabada, dhiiggu wuxuu sii daayaa carbon laba oxide, waxaana lagu beddelaa oksijiin. Kadib dhiiggu wuxuu noqdaa mid oksijiin leh. Nooca labaad ee dhiig wareegga, dhiig wareegga jirka. Dhiigga oksijiinta leh wuxuu ka soo noqdaa sambabada, kadib wuxuu gaaraa wadnaha dhinaca bidix. Wadnaha dhinaca bidix wuxuu dhiigga oksijiinta leh ku shubaa jirka intiisa kale. Kadib marka uu oksijiinta geeyo qaybaha kala duwan ee jirka, dhiiggu wuxuu noqdaa mid aan oksijiin lahayn, wuxuuna soo qaadaa carbon laba oxide kuna noqdaa dhinaca midig ee wadnaha. Qaybta saddexaad, muhiimadda nidaamkan. Haddii nidaamka dhiig wareegga uu daciifo ama xanuunsado, waxaa dhici kara wadne xanuun. Cadaadiska dhiigga ayaa kor u kici kara sida dhiig kar. Maskaxda iyo kelyaha ayuu saameyn karaa. Si aad u ilaaliso caafimaadka habdhiskaaga dhiig wareegga sida wadnaha, dhiigga iyo xididada, cun cunto caafimaad leh, jimicsi samee, ka fogow sigaarka iyo walwalka badan. Ugu dambeyntii, nidaamka dhiig wareeggu wuxuu lafdhabar u yahay nolosha. Wadnaha, dhiigga iyo xididadu waxay u wada shaqeeyaan si jirku u noolaado uguna shaqeeyo si caadi ah. Fadlan like iyo subscribe saar si aad u heshaan casharro kale oo caafimaad.